Bunka isla cabbaan oo fiican yihiin, yaa anigu mucaarad ahaa oo aan diidana arrintan. Markii u horreysay ee la keenay xukuumadda hadda jirta, Agoosta la ansixiyey oo baarlamaanku fasax galoo soo noqday, xeerarkii u horreeyey oo xukuumadda keentay xeer ka mid ah oo waxaa jira la yidhaahdo cunaqabataynta cayiban, money laundering, waxyaaba aan lahayn oo laisku soo kakabay yaa la keenay. Wixii baan fiiriyey, waxaan ka waayay wax dastuurka dalka la socda ma aha, wax xeer waafaqsan ma aha, wax aqoon iyo dowladnimo quseeya ma aha. Marka waxaan u qaatay in dadka lagu baqdingelinaayo iyo ganacsiga xorta la diidan yahay oo la raba sida waddamada qaarkood in Muqdisho monopoly laga sameeyo. Sidaas darteed ayaa xeerar loo samaystay la leeyahay qofka markii koowaad oo laga shakiyaba hantidiisa waa lala wareegaya. Hadda waa shaki ogow. Waxaa shirka warqadda keenay wasiirka maaliyadda. Waxaa la yidhi haddana shaqadan waxaa qabanaya guddi uu guddoomiyaha wasiirka maaliyadda. Adduunka gaal iyo islaam, caami iyo culummo, qof diin leh iyo qof aan diin lahayn, qof sharciguu fulinaya asaga qorta ma jiro. Sharcigana cidaa qorta, cidna waa fulisaa. Maalinkaasaan la yaabay, waa arkay. Marka waa u mamahay, waxaan ku yidhi waxaa jirta maamaha Etoobiyaan oo la yidhaaha "Liji qamaanya abaato daanya", wiilka waa tuug, aabbihiina waa garsoore. Aniga marka maalinkaas oo 23-dii, 2023-dii bishii saddexaad ah yaan ogaaday Xasan Sheikh iyo tiimkiisa meeshay u socdaan. Xasan Sheikh iyo tiimkiisa dowladnimo ma rabaan. Hataa waxaa dhib ku ah Xasan Sheikh inuu Villa Soomaaliya fadhiyo. Wuxuu rabaa sida Cali Mahdi iyo Cabdiqaasin iyo inuu qabiilkiisa la joogo oo ama uu Howlwadaag tago ama Kaaraan tago oo sidaas oo kale uu ku noolaado oo isku imaadkan iyo waxaanaaba dhibaya. Maxaa yeelay dadka xirfadlayaasha ah waxaa jira waxa la dhaho gabdhaha markay umulayaan, gabdhaha foosha ku dhibooda ama kafkooda ha yaraada ama cunuga ha ku ballaarta ama bahalkayga, laakiin ayagoo dhali kara oo wakhti u baahan waxaa jira kuwo nervous noqdo oo ciyow qaloo boobsiiya oo dhibaato weyn keena oo laga baaqsan kare. Maxay tahay marka sababtaas? Waa dulqaad yari qofka xirfadlaha ah ku imaanaysa. Madaxweyne Xasan Sheikh markii aan dastuurkan falaadkiisa la bilaabay, falaad baa la dhahaa, waxaan dastuurka shaqayn maaha. Markii falaadka dastuurka la bilaabaan u tagnay annagoo xildhibaana ah, waa kala hadalnay, waa fahmi weyne madaxweynaha. Waxaan ku qancin weyne, war madaxweyne, dastuurka sida wax loo dhammaystiraya asaa sheegaya, aragtidaada maaha, tayda ma aha, guddiga ma aha, wasiirro ma aha. Guddiga waxaa la yidhaahdaa guddiga dib hagaajinta dastuurka ama dib u eegista dastuurka. Midkan kaloo Cabdulaahi Carab hadda uu nagala joogo saan arka, shaqo ma lahayo kuwaas, waa duljoogtayn iyo inay baarlamaanka u ballamiyaan. Soomaad arkin madaxweynuhu masaajidka intuu rotation u bedelay dhahaya madaxweynihii ku-xigeenaan ka dhigaynaa, laba xisbiyaan samaynaynaa, dastuurkiina waa bedelaynaa. Halkaas madaxweynahana dastuurka dalka 143-da article hal qodob uu ku leeyahay oo markii awoodihiisa laga tagay ilaalinta dastuurka oo qodobka 87aad ah, asiga waxaan inuu ilaaliyo wixii loo gafan uu qabtaa loogu talagalay. Laakiin dastuurka sida looga shaqaynaya madaxweynaha inuu sharxo waa ceeb, waa gaf, meel kama soo galo. Qodobka 132 wuxuu leeyahay dastuurka dalka qodobada mabaadida labada aqal, madaxweynaha, xukuumadda midkoodna ma soo joodin kara in wax laga bedelo ilaa uu gaaro afti dadweyne. Ayagayaa laga bilaabay. Hadda qodobada 48, 49, 50, 51, 52, 53, wax badanaa 54 maqasheen oo lagu xoojiyey jabtarka shanaad, waa awoodaha dalka isay u qaybsan yihiin aqalada, xukuumadaha, waxyaabahaas weeye. Dowladda federaalka afar qodob ay ku leedahay oo ay gaar u lahayd. Waxa kale madaxweyne Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa u siman yihiin wax laga yeelaya.
Waxaas hadda sababta kuwaas loo taargadgareeyay waxaa weeye in la soo qaato awooddii oo halka la keensado. Sidaasna dastuurka si uu qaba ma aha, si uu ku shaqaynayana maaha. Markaa fiirisa Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, waxaa ku gelaysa kaalay ma wax kalaa soo degoo ma geeridii baa dadka laga dhaafay? Ninkan 70 jir waa, cimriga islaamka waa dhaafay, saana u dhaqmayaa, ma geeridii maa la iska dhaafay? Madaxweyne Xasan Sheekh marka maalinkan la hadalnay waxaan ku nidhi, war madaxweyne, markaan waxba isla fahmi weyn, cerada inay digniinta geerida tahay soo ma ogid? Ma dhegaysanin. Laakiin waxaa og tihiin Xasan Sheekh dastuurka, hantidii dalka, dowladnimadii, wadajirkii intaba waa baabi'iyey. Waana waxyaabo cadcad oo markhaati ah. Maxaa yeelay waxaan annaga dhexdeenna iyo dastuurkii iyo dowladda wakhtigeedii dhaaftay iyo xaggaa wax laga keenay, waxaasoo dhan waa col sakeeye. Dalka Soomaaliya khatartuu maanta ku jiro mid ka weyn weligiis ma gelin. Dalkan dal weyn oo xoog lahaa haysta, hal warqad iyo hal qodob oo sharci oo dalka iyo hal fayl oo laga hayana ma jirto. Baddaa lagu jiraa, berigaa la joogaa, ciidamadaa la haystaa, hal fayl iyo hal warqadna lagama hayo. Aqaladana ma taallo, xukuumaddana ma taallo. Garuubkiisa annaga qoladan jaayga iyo dhulkaan soo degan ma nihina, xaggan jirnaa, madaxtooyadan xag ka jirnaa. Garuubka Xasan Sheekh mar walba waa is aragnaa. Nimankaas markaan sheekaysanay oo meel ay wax mariyaan waayeen, hal maamaahan ka faa'iiday. Waxay yidhaahdeen, niyow Xasan Dheerow, buuqa naga dhaaf, malaa'igaadan aqoonin jinni aad taqaanaa ka fiican. Annaga malaa'igaana aqoonin, jinni aan naqaanaa nooga fiican, Xasan Sheekheennana noo fiican. Maxaa yeelay annaga markaan isku nimaadno waxaan iska warsannaa, war qof walba meeqaa milyan uu helay, meeqaa dhul la helay, waxaanaan ka sheekaysanaa. Marka waxaan kale naga dhaafniyo, annaga waxaa weeye danahaasaan jirnaaye. Waxaa weeye marka annaga waxaan rabnaa, madaxweynaha wuxuu ku talagalay dadka shacabka Soomaaliyeed kuwana inuu xabad ku dilo, kuwana uu qaxiyo oo bannaanka uu dhigo. Waxay ogtihiin Jubbaland wuxuu ka sameeyey, Koonfur Galbeedna hadday ka socotaa. Maxaa yeele 110 askari oo dowladda mushaar siisaa dagaal ku gashay Baydhaba. Puntlandna 2000 iyo xoogaa lagu dhex diyaarinayaa baa la yidhi. Laascaanana waxaa laga sameeyey waa ogtihiin. Madaxweyne Xasan waa hadlay, wuxuu yidhi markii hadda doorashadii oo gobolkan Banaadir oo la sheegaya, anu ma aqoonsano doorasho, ma aqaano. Yaa wuxuu yidhi markii uu soo codeeyo gaariga gacantiisa ku kaxaysta xaaskiisii, waxay baqanaa gabar hore u saarnayd. 60 sano kadib waa markii koowaad oo qof Soomaaliyeed uu codeeyuu yidhi. Somaliland 20 sano soo dooranaysa, Puntland ay ka dhacday. Marka maba u yaqaana kuwa Soomaali, Soomaali Xamar uu u yaqaanaa. War haddee maxaa u haysataa ha go'eena meeshay aadayaan ha aadeen, haddaad Soomaali u aqoonin maxaa Puntland ka rabtaa? Soomaalida marka waxay tidhaahdaa haddaa laba goobi dareerta, arrintaas madashiinanay qusaysaa. Aniga intaasaan soo socday, sababtaan galabta ka hor u imaanin, weligay ajandihiinna kuma qancin. Xasan Sheekh waa la yaqaanaa waxa uu samaynaya meesha u socdo, laakiin madasha iyo mucaaradka weligay ajandaan ku qanca kuma arkin. Galabta marka maadaama la yidhi dastuurkaa la difaacayaa, saasaan u imid. Maxaa yeelay shaqa sharci dejintan ka mid ahay. Dalka Soomaaliya madax bannaanidiisa baarlamaanka mas-uulka ah, dowladda iyo xukuumadda iyo Xasan Sheekh mas-uulka ma aha. Maxaa yeelay haddii dalka khatar galo oo dagaal galaya, cirka iyo dhulka iyo badda ciidamaa ilaaliya, in la fasaxay u baahan yihiin, baarlamaankaa fasaxa. Dowladnimada waa bajetka iyo miisaaniyadda baarlamaanka ansixiya. Sidaas darteed yaan lagu kahdoomin madax bannaanida dalka baarlamaanka ay taallaa. Xasan Sheekh iyo xukuumad ma taalla. Ayaga waa fasilid gareeyaan, farsamadaasay ka shaqeeyaan inay isku xiraan.
Waxaan arkayay anigoo Turkiga joogo gabar gabdhaha Soomaaliyeed ka mid ah oo guddoomiyihii hore oo ahaan jirtay haweenweynihii Soomaaliyeed ee qaranka iyo gabdhaheedii oo la jiidayo oo gurigoodii lagala baxaya. Waa yaabay, aad baan u yaabay. Waxaa jirta waxa la dhahaa birmageyda iyo xibintaa lama jibiyo. Gabarh Soomaaliyeed in madax Soomaaliyeed ay qaawiyaan gabdho Soomaaliyeed wax ku kallifay waa garan waaye. Waxay inta fadhiistaan oo xukuumadda fadhiisayaan inay dhahaan haweenka Soomaaliyeed waa baabi'inay, gurigana waa la wareegnay. Laakiin ayagoo haweenka jiraan oo Jawaahir Baarqabaan ka fadhin laana halkaan leeyihin waa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, kii qarankana waa baabi'inaynaa. Marka dadka qofka haddii gacantan laga gooyo qofka waa socon karaa, waa noolaan karaa. Lug haddii laga gooyo waa noqon kartaa, waa noolaan kartaa. Dhag haddii, laakiin qofka haddii kurka laga gooyo ma noolaan kara, waa la kala aasaya moogii. Marka waxaa waaye qaranka Soomaalida kurka laga goynaya. Waxaa jirta waxaa la dhahaa spirit Butuulo. Waxaan dhegaystay marka Kenya iyo Etoobiya ay kala sixdeen heshiiska istaraatiijiyadeed baa waxay ka hadashay bannaanbax weyn oo Muqdisho ka dhacay. Aniga markaas ma joogin, laakiin waa dhegaystay. Waxay tidhi heshiiska istaraatiijiyada Kenya iyo Etoobiya galeen waa baqdingelinta shacabka Soomaaliyeed wax loogu talagalay. Sidaas darteed gabdhaha Soomaaliyeed Kenya ay difaacayaan, raggan Etoobiya ha difaaceen. Xasan iyo Xamse heshiis istaraatiijiyadda ma aqoonin, wax la difaacana ma aqoonin markaas iyo kuwa la joogo. Xukuumaddaan fiiriyey, waxa ka imaadaan fiiriyey. Markaan la yaabay, hadda ka hor shiraa jiray oo aan uga hadlaynay meel, waxaan idhi xukuumadda Soomaaliya markii laga saaro 13% ama ka yar waa dad jir ahaan u koray laakiin aan maskax ahaan u korin. 13kiina waa saareen hadda. Khadiija waa dhimatay, wasiirka taqal waa la cayriyey, kii arrimaha dibadda waa la cayriyey, mataqaanaa wasiir Cabdirasaaq batroolka waa la cayriyey, Ilkajiir waa la cayriyey, jirahan waa iscasilay. Meesha waxaa isugu soo haray dad oo faraajiina. Baarlamaankii iyo xukuumaddii dalka waxaa laga dhigay dad faraajiin oo meel lagu sharaxaayo oon aragti lahayn yaa meesha laisugu soo reebay. Sidaas darteed aniga waxaan rabaa, Soomaalida waxay ku mamaadaa haddii laba gobi diriirto tan caloosha jilacsanaa jabto. Madasha iyo mucaaradka waa calool jilacsan, ha iska dhaafeena inay Xasan Sheekh ugu tagaan Villa Soomaaliya, inay u tagaan intaba. Aragti iyo wax dadka lagu difaaca in la keenaa la rabaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay ku ducaysataa ilaahow qof waxaan u baahnahay u baahan madaxa iga dhigin. Madaxweynaheenna gabadha qaadka wadda gadda iyo gabadha IDP-ga oo sandaqadda ku jirtay asaga waa isku baahi. Maxaa yeelay gabadha qaadka gaddana lacagaa u saaran oo qaraxaas ku dhacaya oo agoonta iyo masaakiinta. Gabadha IDP-gana booskuu ka kacsanaya oo waa gadanaya. Marka Soomaaliya marka masiiba oo aan adduunka ogeynaa ku dhacday Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa, aniga waxaan dhihi karaa waa korona aan adduunka noo soo gurman oo dadka Soomaaliyeed adduunka u soo gurman. Aniga marka waxaan qabaa, akhyaaray, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Aniga diyaar baan u ahay sida ra'iisul wasaare Shirdoon sheegay dastuurkan. Horta qofka bini aadanka wuxuu u dhinta waxaa ugu fiican wuxuu aaminsan yahay. Haddaad dastuurkan aaminsana inaan difaacno waa inaan u dhimanaa.